Samaynayno, laakiin rayigayaga xaq baanu u leenay inaanu cabiro. Sharciyadana xisbilxaakim baanu waanu ka hadlaynaa. Waxaanu sheegaynaa waktiga ururadu furan yihiin iyo waktiga madaxtooyada, doorashada madaxtooyada la qabanayo iyo taba golaha guurtida oo tala qaran laga gelayo oo laga tashanayo sidii loo qaban lahaa. Intaba xaq baanu u leenay inaanu ka hadalno.
Gudoomiye, haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo dhinacan furista ururada siyaasadda, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ka hor maalmihii tan iyo intii gudoomiyaha xisbiga Wadani lagu wareejiyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, wuxuu aad arrintan wuxuu aad uga shaqaynayay furistii ururada siyaasadda. Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye waxa uu sas ka qaaday wareejinta xisbiga Wadani?
Anagu xisbilxaakim baanu noo, waabanu iska sii joogi lahayn haddaanu sas ka qaadayne. Sas ka qaadi mayno xisbigii nin lagu wareejiyay. Taasoo de midna annagana khusaysa ma aha, oo guddoomiyeyaashu way isbedelayaan, oo de xisbiga Kulmiyaba Axmed Siilaanyo madaxweynaha baa ku wareejiyey madaxweynaha maanta. Wax sasoo cidi ka qaadayna ma jirto. Taana waa laba nin oo muwaadiniin oo reer Somalilandna, waana isku wareejin karaa. Kana guddoomiye wuu noqon karaa, kaasuna wuu noqon karaa. Arrinna khuseeya taasu maaha annaga.
Waay gudoomiye, aad baad mahadsan tahay. Hadda golaha wakiilada khilaaf baa ka taagan, xeerkaas baa lagu muransan yahay, rasaas baa ka dhacday, xildhibaanada qaar baa isfara saaray. Arrimahaasi ka xisbi ahaan idinku saad u aragtaa?
Runtii wax waroo fara badan aan ka haya ma jirto. Taa baarlamaanka waxay u taallaa, golaha baarlamaanka arrinka ka dhacay iyo golaha fulinta.
Waay guddoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo arrintan xeerkan aad soo cusboonaysiisay, mana muuqan inaad dooneysaan in doorashadii ay dib u dhacdo oo aad ku noqnoqsanaysaan?
Doorashooyinku waa isku mid. Tanaanu doonaynaaba waa doorasho loogu gogol xaadayo doorashadii madaxweynaha sida ay u dhici lahayd. Doorashada madaxweynaha waxaa la qabanayaa xisbiyo soo baxay oo timekoodii jira ayaa la qabanaya oo lagu talagelaya. Labadooda haddii la saarayo doorashada madaxweynaha iyo ta iyo waxaan leeyahay ta guurtida iyo ta dee golaha, in waxaan wax laga tashada bay tahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ta ururada. Ururaduna 10kii sannadoodba mar baa la furayaa. Waajibaadkuna wuxuu saaran yahay xukuumadda dhammaanteed inay ururada u furto shacabka. Shacabka reer Somalilandna intaasay doonayaan, annaguna diyaar baanuuna.
Way magacaygu waa Betri Goosaar. Siyaasadda Somaliland waqti dheer ayaad kusoo jirtay. Markaad rogrogto, maxaad is leedahay mucaaradku sidaa way uga sii baqdin qabayaan ururada in la
Inay dhacaan bay ka baqanayaan oo saaxadda laga diyaar baanuuna, laakiin saasay ila tahay aniga.
Idinku maydaan dhici karin laakiin. Waay, labada doorasho markaa midkee baad idinku aada u danaynaysaan in lasoo horreysiiyo, tii madaxtooyada iyo tan ururada?
Wallaahi waxba kama qabno anagu taa, laakiin doorashada baarlama, waxaan leeyahay doorashada ururadu waxay furmayaan hadday ugu dambayso oo la diiwaan gelinaya ururadii. Maantaba way furan yihiin. May waa inay taasu inoo dhacdaa, ururo cusub, xisbiyo cusubi soo baxaan, dabeetna doorashada.